Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Halkan waxaa rabaa insha Allah inaan ka hadalno caawa meal planning. Ramadaana soo dhow hadduu Ilaah yiraa. Marka muhiim waxaa noo mar walba horta inaan isku diyaarino Ramadaan. Waxaan soo nasoo booqanaysa walaasheen Nasra, wayna imaanaysaa insha Allah. Idinkana noo share gareeya, shaashadana noo garaaca biidnillaah. And then si TikTok noo yaro fahmo inaan ku jirno halkan. So haddii aad nagu cusub tahay, nasoo booqda Barbaarsama channel iyo Badriya Lifestyle biidnillah. Okay, haddii aad videogan ku daawanaysid mar kale oona waqtigan ahayn, comment waa noo soo qori kartaa, waan kuusoo jawaabeynaa biidnillah. So waxaan ka hadlaynaa Ramadaan iyo qaabkee Ramadaan iskugu diyaarinaynaa hadduu Ilaah yiraa. So kulligiin soo dhadhawaada, in yar una ku jiri doonaa biidnillah. So insha Allah aan kala faa'iidaysano hadduu Ilaah yiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nasra, soo dhawaaw.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Badriya Lifestyle, Umu Cabdiraxmaan, aad baan idin salaamayaa iyo asxaabta iyo baada ku xidhanba.
Waan kaa qaadnay walaashay, soo dhawaaw. Mar hore suukeyn dambeyday.
Aad iyo aad. Qabowgii iyo hargabkii baa ina kala mashquuliyey. Alxamdulilah, haddaan caafimaad qabnay marka.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay hanoo ziyaadiyo caafimaadka. Alxamdulilah. So waxaan is lahaa, because hadda in yar ka dhiman tahay Ramadaankii, maxaa la dhahaa, maxaa sideen iskugu diyaarinaynaa qeybta Ramadaanka dhinaca meal planning inaan ka hadalno. Maxaa u qorshaysanaa suxuur, maxay tahay iftaarka waxaan u qorshaysanayno, caruurta qadadoodii iyo quraacdoodii, because waa inaan kasii fikirnaa, sax?
Aad iyo aad.
Marka sanad walba horta badanaa before horta Ramadaan la gaarin, planka waxaa wanaagsan in horta la iska gudo Ramadaanka hore lagugu lahaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, ani sanadkan waa ii suurta gashay inta lagu lahaa inaan iska gudo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan u haystaa warqadan oo kale hadda halkan ka arkayno oo kale waxaa igu qoran Ramadaan left aa igu qoran, intaasoo maalmood oo Ramadaanka hore iga tegay aa ku qoran.
Ayaad ku qortay.
Aa sideed camal aa ku qornay sanadkii hore, maogtahay, mise toddobo.
Maasha Allah.
So mar walba mid lamada midaan hoos u dhigayay, midaan ka jaray, midaan ka jaray, ilaa aan ka gaaro zero. Marka alxamdulilah. Adiga Ramadaankii sanadka hore ma iska gudda, Nasraay?
Shaqo fiican baa ayaad qabatay oo ajarkeeda leh.
Alxamdulilah.
Anigu waxaan sameeyaa wiigii Khamiista iyo Isniinta kale se iigu suurto gasho ayaan maxay ahayde, markaan caafimaad qabo ayaan soomaa, taasoo aan u niyeynayo, aan ku tirinayo calashaan rabadaanihii laygu rabadaanaha wixii i dhaafay ee laygu lahaa. Inkastoo xaqiiq marka runta la sheego aniga waxyaabaha i dhaafay, yacni mararka qaar aanan xasuusaninoo, ma garanaysa, aanan sidaadaasoo kale meel ku qorin. Laakiin haddana dee caqliyan ayaan ku xisaabtamaa. Qofku wuu garanayaa inta maalmood ay ka tegi karta markaan dumar nahay.
Haa, alxamdulilah, horta waa muhiim in la qoro, waa muhiim.
Marka Aad iyo aad. Maytan waaba fikir aad iyo aad u fiican wallaahi. Marka to do list baad ku darsanaysaa markaad Khamiistiyo iyo maaragtay Isniintoo kale soontid, waxaad ilaa dee zero imanaysid sidaadaasoo kale. Waa wax aad u fiican.
Counting down aan sameeyaa, counting down. So waxaan ka bilaabaa 7 or 8, fridgekeena iigu dhegantahay, saan u ilaawin, mogtahay.
Counting down ha.
So waxaan qorayaa 7 sanadkaa, mogtahay, 7 inuu iga tagay. Markaan arko mar walba fridgeka dushiisa waan arkaya, oh, toddobaa kuu dhiman, alla, toddobaa kuu dhiman. Markaas iska soo Khamiis ama Isniin aniga xitaa badanaa ku aadiyaa ilaa meeshaan eber ka noqoto. Then waxay kadib aad soontid, waxay ku noqonaysaa sunnadaadi caadigaada, waajibaadkaaga waad ka baxday.
Aad iyo aad, waa run.
Masha Allah. Yeah, sidaas aniga sameynaya for the last 5 years, sidaasaan sameynaya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah, way fiicantahay annagana inaad imika nala wadaagtay oo ma garanaysaa aniga Iyo inta ina daawanaysa iyo in kaloo ina daawan doontaa ay ka faa'iideysan doonaan, insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah.
Haa, waa fikir aada u fiican wallaahi, waa si aanad u ilaawin, ma garanaysaa?
Biidnillah.
Wixii qaan ah ama deyn ahayd dee xagga Rabbi lagaaga lahaa, ma garanaysa?
Definitely.
Haa.
Definitely. Masha Allah. And last time waxaan ka hadalnay time management, ma xasuustaa, Nasraya?
Aad iyo aad, haa.
And meesha ay ku qornayd and jadwalkan
Calaykum assalaam. Gabadh Samidey ah oo Nasra Nasriin la idhaaba waxayna weydiinaysaa caawa maxaa laga hadlayaa.
Okay. Nasriin, soo dhawaaw. Waxaan caawa ka hadlaynaa Ramadaan sidaan iskugu diyaarin lahayn iyo meal planning. Marka soo dhawaada, noo share gareeya, insha Allah. Normally YouTube aan imaanaa, laakiin caawa TikTok aan ku bedelanay. Insha Allah hadda kadib halkaas nagala socon doontaan, Barbaarsama channel iyo Badriya Lifestyle, marba midaan kasoo galnaa anigii Nasra, biidnillah. And videogana waa soo dhigi doonaa, so don't worry, okay, hadduu idin dhaafo. So waxaan ka hadlaynaa meal planning and so waxaan ka hadlaya hadday Nasra the time management jadwalkii aan ku tusay last time, ma xasuustaa?
Sax, haa.
Oo ku dhahay jadwalka sanadkan.
Oo naftayda ay ku qornayd.
Tayda, salaadayda, soonkayga. Since aan kaa samaystay, basically soonka maaragta extrada la soomaayo xitaa wuu ku qoran yahay si aad u aragto camalkii wanaagsanayoo samaysatay, progresska xaguu maraya.
Umu Cabdiraxmaan weeyaan, soo dhawaada. Dadku hadalkaaga garanayaan, channelkii kale kugu garanayaan. Soo dhawaada dhammaantiin.
Yes. Channelka kale hadda halka ma soo saarin. Waxaan rabaa inaan in yar ku jirno, nus saac camal inaan ku jirno oon ka hadalno in yar.
Insha Allah.
Haa, Umu Cabdilaahi, soo dhawaab. So jadwalkaan aan ka hadlaya, Nasra, waa xasuustaa 2 week 4 week
Haa, oo naftayda oo naftayda ahaa jadwalkaas.
Sax.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay habeenkii inaad i tustay. Ma ogtahay inaan qortay oo sidaadii oo kale waa kuu sheegay anigu inaan weekly to do list iyo jadwalkayga caadiga oo weekly ah iyo, ma garanaysaa, aan sameeyo, laakiin oo aan kula wadaagay, laakiin aanan mid naftayda ah oo naftayda aanan qorin.
Maasha Allah. Sax.
Hadda waxa aan haystaa aan kuu sheegayaa, adiga kaa timid, maasha Allah. Inaan Wallaahi billah inaan samaystay mid aniga naftayda ah
Allahumma baarik, haye. Allahumma baarik.
Oo isboortkayga ku saabsan, salaadayda, biyaha cabitaankooda ku saabsan, maadaama anigu biyaha cabitaankooda igu yariyo, aad baan waxaan rabaa inaan isku dhiirigeliyo mar walba cabitaanka biyaha.
Maasha Allah.
Maxay ahayde aan sameeyey, maxay ahayde, fitamiinaadka kiniiniga aan ku qortay waxaasoo dhan. Kadibna qur-aankii kulli wixii aan kaa faa'iiday, maasha Allah.
Maasha Allah, because dad badanaa iisoo qoray commentka xageen ka helnaa jadwalka. Waxaan kusoo hoos dejiyey first commentkayga hoostiisaan kusoo dejiyey isagoo PDF, sidaana usoo daabacan kartaa marka.
Haa.
So
Anigu horta iminka waxaan kaga bilaabay inaan anigu kombyutarkayga ku qortay oo aan soo printi garaystay.
That's good.
Isagoo PDF haddaad iisoo dirtidna, wallaahi kasii wanaagsan.
Waa ka qaadan kartaa.
Waayo wax yar wax yar baa ka yara bedbedelan aniga oo maaragtay kiniiniga iyo biyaha iyo waxaasaan ku daray. Waxaa sameynaya sidaadii aad ii sheegtay calaamadii oo kale inaan sameeyo markaan.
Yes. Waan soo, insha Allah waxaan soo saarayaa jadwalkan horteena. Waa mogtahay, waa overview because wuxuu ka hadlayaa 3 bil, 6 bil, sanad iyo aakhiradaada. Waxaan rabaa inaan sameeyo bil bil isagoo ah, oo haddana aayadaha Qur-aanka oo aan ka helayno motivationkan inaan kusoo daro, inuu noo noqdo a diary camal, ma fahanta, diary camal isagoo tiro badan, waraaqo badanaan rabaa inaan soo saaro, wala waqtiga ii saamixi la weli.
Aad iyo oo inoo
Marka insha Allah.
Waan sugaynaa, noo soo saar, noo soo saar.
Laakiin inta laga gaarayo halkan salaadayda, qur-aankayga waxaa waaye connection aad la haysanaysid naftaada iyo diintaada, so si aadan isku ilaawin.
Si aanad isku ilaawin, aad iyo aad.
Marka PDF kan haddaa rabto, Badriya Lifestyle YouTube aad tegaysaa, kadib meeshaan ka hadlayo time management hoostiisuu yaalaa PDF, waa ka downloadi kartaa. Then laakiin waxaa idinkana ku qasbantihiin, walaalayaal, inaad comment soo reebtaan, subscribe saartaan, Nasra ku qortaan, share garaysaan, si Ilaahay subxaana watacaala idinkana idinkaga sii ajir, si dad kale uu u gaaro, biidni illah.
Like samaysaan, share garaysaan.
Okay, Meeshaasaan idin soo dhigay internetka idin yaalaa free of charge, waxba laydinkama qaadayo, Ilaahay fi sabiilillah, okay, Ilaahay dartiis.
Aad iyo aad.
And so caawa waxaan rabaa inaan you know caawa inaan ka hadalnaa rabaa meal planning. Hadda meeshan waa warqadaan sameeyey, waa soo daawacay and then waa laminate gareeyey, laminating aan u isticmaalay. Waxaan u isticmaalay mashiinkan aan u isticmaalay laminating because
Laminatingka waan isticmaalaa aniguba.
Ha, good. Because ma rabo inaan warqadda soo daawaco in badan, xabadana rabo inaan ku socdo bisha dhan, so waa ka masaxaysaa marka wax ku qorto.
Waa ka masaxaysaa.
Marka hadda haddii aan kasii fikirno maxaan maaragta wiiga koowaad ee Ramadaanka aan ku soomaynaa ee ku afuraynaa kuna suxuuranaynaa, haddaan hadda kasii fikirno Hadhow waqti kuma dhuminaydid.
Qaybta cuntada.
Markaas hadda shoppingkaaga yaa sii samaysanaysaa. Maxay ahayd, wixii way kuu qoran yihiin. Marka adigoo maaragta sooman intaa ka fikiri lahayd maxaan soo gadaa, xaggeen kasoo adeegaa, suuq maan tagaa, dukaan maan tagaa, waqti iskaga lumin lahayd inaad saf taagnaato meesha cibaadaysan lahayd. Waxaan sanad walba sameeyaa badanaa waa sii qoraa maxaan u baahanahay wiigan, kadibna wiig wiigaan usoo adeegaa. Dadka qaar bilbilay u adeegtaan, dadka qaarna laakiin aniga wiig wiigaan u adeegtaa. So halkan waxaan kusii qortaa
Aniguba week week baan adeegtaa. Every sabti kasta waan adeegtaa.
Sabti walba, haa, sax. Anigana isniin walbaan tagaa adeega. Is better, saasaa ii wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno cuntooyinka Ramadaanka markii la sooman yahay maanta oo dhan. Waxyaabo wanaagsan waxaa jira more loo baahan yahay in la badsado because waqtiyo dheer aan soomanahay. Insha Allah oo iska dhaafno waxyaabahan la dudubayo.
Oona waxba inoo tarahayn.
Waxa haa, waxbana noo taraynin, kugu kicinayo xitaa xanuuno badan oo kale. Ma taqaannaa markii la sooman yahay waqti dheer, marka waqti dheer la sooman yahay wax caloosha maaragta ma xamili karto waxyaabo badan oo kala duduwan oo saliid badan lahoo isla markiina ku buuxinayo, waxnana kuu taraynin, nutritious waxba maaragta ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago recipes fudud oo aniga aan isticmaalo, insha Allah. Uma Cabdullaahi waxay noo soo qortay
I can't mount. I can't mount with kids.
With kids I don't know.
Don't I don't know how people do it. Calashaan dadka caruurta haysta sida bil u adeegtaan.
Ah, okay. I can't do month.
Yacni bil ma adeegan karaan oo caruur haysta. Ayaan u fahmay.
Waa run. Some people laakiin ma u, I mean monthly shopping, ha, sax. Dadka waxay ku xiran tahay qofba situationkiisa. Dad waxaa jira bishii soo gato waxyaabaha culculus, laakiin waxyaabaha fudfudud u noqnoqdo ma aragtay. Iyo dad waxaa jira week walba wax walba u baahan yihiin just soo gato oo cunto kale guriga aan u oolin. Depends on qofka
Anigu saasaan ahay, wiigan kusoo gataa, wiigaasna waxaa laga yaabaa inaanan dukaan mar dambe gelin.
Inaadan, haa, saas ahaa ani.
Haa, waayo waqtiba ma u hayaba inaan dukaan kolba galo, wax yar kala soo cararo kasoo qabto, waqti ma u hayo.
Yes. Marka halkan oh sorry, kaamirada dhaqaaqday. Waxaan rabaa halkan inaan idinla wadaago suxuurta oo kale iyo iftaarka oo kale waxyaabo waxaa jira loo baahan yahay, mogtahay, inaan cunno si jirkeena aan u helno nutritious food. Marka aniga waxyaabaha i caawiyo, Nasra, for the last intaas soomaya.
Aad iyo aad. Nala wadaag, Maasha Allah, waa kaa faa'iidaysanayna.
Waxaa waaye horta marka la afuraayo ha ku afurin sambuus. Ha ku afurin waxyaabo la dudubay, waxyaabo la shiilshiilay, saliid laga buuxiyey, waxaas ha ku afurin. Because waxyaabahaas horta way ku dharjinayaan dhaqsi, adigoo hal iyo laba jeer kaliya cunay maantoo dhan waa dibirsan tahay, caloosha way ku buuxdaa. Waxaasna waxaa keenaya saliidda waaye iyo waxyaabaha snack camal loo cunaa, looma cuno as a main meal. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu bedesho waxyaabaha ka samaysan soupka oo kale, so soup iyo maxaan ku leeyahay fruit salad iyo boorashka maaragtay laga sameynayo oatska laga sameynayo in yaroo hilib iyo lagu kariyey, qudaar lagu dhex kariyey.
Aad iyo aad buu macaan yahay, waana fitamiin. Hilib yar iyo markaad ku dhex kariso iyo baradho iyo sidii magaranaysaa bariidka oo kale lagu dhex kariso.
Shurbaa la dhahaa. Waa run.
Shurbaa la dhahaa, waa macaan, haa.
Sax, Uma Cabdullaahi, thank you. Shurbaa la dhahaa. Kaas wuxuu ku wanaagsan yahay waana caafimaad.
Dibir kuma dibiraydid, waad ku dhargeysaa, because haddana ogaa waqti dheer haddana la soomanaan doonaa, intaasoo saacadood, dhowr iyo toban saacadood aa la sooman yahay Yurub markii la joogo, sax?
Aad iyo aad, haa.
Waad ku dharagsanaanaysaa in badan. Waxyaabaha lagu afurana u wanaagsan waa taasoo kale iyo soupska, any type of soup, vegetable soup kasto, qudaar kastoo ku taala guriga waa isku karinaysaa.
Maraq ka suubi.
Maraqaa ka suubina, waa isku shiidaysaa markii karaan kadib, haa. Waxyaabahaas oo kale waxaa ku dari kartaa salmon oo kale oo kuu duban inaad dul saaratid si aa u heshid little bit of protein maarkino, iyo aad ka heshid omega 3, all the vitaminska loo baahan yahay. B12 waa inaa cunaa, spinachka iyo hilibka waa inaa cunaa, maxaa la dhahaa, vitamin C waa inaa cunaa naturally from cuntada cunayna waa inaan ka helnaa, waa inaa cunaa liinta, liinta la fiiqaayo, waa inaa cunaa tufaax, everything aan normally cuni lahayn maalinta dhan aan wada cuni lahayn waa inaan kusoo koobnaa labadaas waqti, because badanaa dadkaas labadaas waqti ka badan wax ma cunaan. So iftaarkaaga basically waa inuu kuu noqdaa waqtigii oo aad qadayn iyo cashayn lahayd, ood u fikirtaa waqtigan waa inaa
Casho iyo qado wada socdo cuno. Codkaaga ma la maqlo. Oh, ma lay maqlayaa aniga tolay? Hablo, bal soo qoreen aniga codkayga la maqlayo. Umu Cabdiraxmaan, maxaa ku dhacay?
Hello, ma i maqashaan walaalayaal? Okay, Nasra waan ku maqlaa. Okay, aniga ma idin maqlaynin, shaashadda dhanaa isbedeshay, ma idin arkaynin xitaa. So haddaa i maqlaysaan ha iisoo qoro insha Allah. Wuu ku tuura miyaa Nasra? Okay, kusoo celinaya insha Allah si wax yar. One second. I think hadda waa i maqashaan u malaynaya. Nasra waa kusoo celinaya insha Allah. Okay, shaashadda noo garaaca insha Allah, okay, because dad badan kuma joogno, shaashadda haddaan la garaacin wuu damayaa. Nasra, ma i maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican. Wuu i tuuray. Shaashadda inoo garaac insha Allah. Faa'iidada leedahay malaa waxa weeyaan dee inaa qofku lifeka sii joogi karo oonu tuurin kolba.
Weli iguma dhicin sidaan inuu qof live ka tuuro qof ka waran. Waa inaa shaashadda garaacdiin walaalayaal, okay?
Haa, anigu xataa iminka anoo saaran baan garaacay, malaa saasuu ii tuuray.
Maya, aniga dhan oo iga halaaba, kuma arkayn, kuma maqlayn, waxa uma arkaynin messages maana arkaynin.
Haa, hadda way ku maqlaan, hadda way ku maqlaan. Shaashadda garaaca, khayr Allah idin siiyo. Halkaas inooga sii wad insha Allah.
Insha Allah. So soupsaan ka hadlayna iyo qamadiga. Qamadigana waa waxyaabaha wanaagsan oo lagu suxuurto. Qamadiga waa talbiinay dhahaan carabiga.
Sax.
Ani waxaan sameeyaa talbiinada, waan jeclahay because way ku waqti dheer waad gaajo kumaba qabanaysaba.
Way ku dherjinaysaa, haa.
Waqti dheer gaajo kumaba qabanayso, just oona ku qabanayo. So therefore muhiim waxaa noo ah mataqaanaa inaan biyo badan cabno.
Wax badan cabno. Inaan wax badan cabno.
Haa, biyo badan oonan lahayn hee even fruit juice la shiidayay iyo waxyaabahaas ina la iska kala yareeyo, biyo cad oo caadiya la cabo. Yeah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa, halkan aan kusoo qori doonaa waxyaabaha aan cuni doono suxuurta, because waxaa laga yaabaa in talbiinada laba, saddex, afar qayb, qaybab kala duwanaa loo kariyaa. So talbiinadoo kale marna waxaa ku cuni kartaa caano, mar waxaa ku cunaysaa suqaar, mar waxaa ku iibeysaa, waxaa ka dhigaysaa in smoothie intaa ku dartid mataqaanaa fruitooyin kale kale.
Fruitooyin ku dartid, haa.
Dhigi kartaa, like smoothie aa ka dhigan kartaa, spinach aa ku darsanaysaa, moos and malab yar, whatever. And mar waxaan isku dayi doonaa insha Allah wiiga hal mar oo kale inaan bariis cuno. Bariiska inkastuu sokorta kor u qaadayo.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Ha, wacalaykum salaam. Bariiska sunno waa in la cuno, ya.
Sax.
Bariiska inkastuu sokorta kor u qaadayo, maaragta, oo oo la dhaho ka fogaada, carbs waaye, this, that and the other. And waxyaabo waxaa jira u baahan inaan weli sunnadeena aana ilaawin. So hani halkan waxaan ku haystaa buuggan. Buug waxaa la dhahaa, waa soo bilaabaya sid, buugga waxaa la dhahaa and The Medicine of the Prophet aa la dhahaa, sala Allahu alayhi wasalam. Cover.
Allah alayhi wasalam.
Let me see inuu itusahay coverka. Ha, waa kaa. Waxaa la dhahaa The Medicine of the Prophet sala Allahu alayhi wasalam, soo dejistay iBooks, yeah. Marka halkan waxaa ku qoran waxyaabo badan oo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam nagula dardaarmay in la cuno iyo in laga fogaado cuntooyinka dhinaceedana ku saabsan. Marka halkan anigoo anaga badanaa science-ka marka laga hadlayo waxaa laleeyahay ha layska yareeyo rice-ka, rice-ka ma wanaagsana, maaragta sokortuu kiciyaa. Of course every day in la cuno maaha, laakiin waa sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam
Sallallahu alayhi wasallam.
In la cuno the rice waa sunna, okay?
Sax.
Sunna waaye, maasha Allah. Marka the practice, so halkan rice markaan ku qoro waxaa noo soo baxayo meelaha buugga uu nooga sheekeynayo rice-ka in la cuno muhiimaday leedahay, ma fahantay? Waxyaabo badanaa jira, xitaa ragga wuu u wanaagsan yahay inay cunaan rice-ka.
Si dabiiciya bay raggu isaga jecel yihiinba.
Kidney u Ha, so remedies fiican uu leeyahay iyo halkan wuxuu ku leeyahay the best, the practice of the medicine, sida vinegar oo kale iyo rice iyo waxyaabaha kale, fresh meat, waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba u wanaagsan caloosheena. So inkastoo rice-ka yahay wax oo sokortaada kicinayo, still waa inaad ku dartaa cuntadaada once a week oo kale, laakiin ama maybe week laba jeer ugu yaraan.
Once a week, haa, waa inaad ku darto weekii laba mar ama mar.
Sax. So halkan marka waxaa islahaa cunto Soomaali caadi maalintan iftaar haddii laga dhigo iyo pasta macaroni xitaa it's okay. Pasta macaroni xitaa in la cuno, pasta dheerdheer, whatever, as long as aanan la dubaynin wax. Haddii wax la dubayana ay noqoto minimum, like sambuus. Of course maalmaha ugu horeysa sambuus la-aantiis dadka qaar ma noolaan karaan maalmaha ugu horreeya inta la xiiseynayo.
Waayo Wax magarata waa iska dhaqan oo waa la aaminay, inkastoo anigu aanan sameynin, Sabtidii Axadoo keliya sameeyaa marka ii suurta gasho, ma sameeyo maalmaha kale ma sameeyo.
Maasha So kushiinka waqti dheer in lagu spend gareeyo aniga ilama wanaagsana waqtiga Ramadaanka iyo waqtiyada kaleba, because waa wasting your time, waqtiga dhan aa iska dhuminaysaa inaad
Maya, hadeer baan ka hadlayay markii aan YouTube-ka live ahaa, ma garanaysaa, haddii maanta oo dhan aad soo shaqeyso ama guriga ku shaqeyso, haddana caruurtii ku sugayaan oo aad hooyo tahay, haddana haddii aad gelinka dambe oo dhan 3 saacadood ama 2 saacadood ama ka badan kijadii dhex taagnaato, yacni bishii loogu talagalay in lagu nasto oo naxariis ahayd oo magaranaysaa cafis ahayd oo laysa saamaxayay oo magaranaysaa ahayd inaad happy iyo deganaanshiyo dareento oo cibaado ahayd, waxay kaa noqonaysaa bil buuq iyo magaranaysaa say kugu dhaaftay aanad garanahayn. Oo waayo adigii oo dhan ileen qofkii markuu gaajoonayo energy ma haysto, soo ma aha? Oo energygiisu xoog buu u hooseeya. Marka haddaad tirahdo maanta oo dhan kijadii baan intaasoo cunto kala duwan shiilayaa, karinayaa, caruurtiina halkan wii waa wii aanan waqti u helahayn, adigii xataa naftaadii waqti ma u helaysid inaad Qur'aan yar akhrisato, waqti ma u helaysid inaad magaranaysaa yara nasato. Marka bishiiba bil karah bay kugu noqonaysaa haddaanad adigu ka dhiganin bil fudayd ah oo magaranaysaa bil cibaado ood ka dhigta bil cunto.
Definitely. Waa run, muhiim waaye. Taas waa muhiim u tahay waxyaabaha fudfudud in la iska diyaariyo. Waxyaabaha is leedahay waqti dheer ay kaa qaadanayaanna inaad iska sii gelisid freezerka si aan time kaaga dhumin. Waa run.
Aad iyo aad.
Marka
Sambuuskan oo kale, sambuuska oo kale, wax yar aan kaa dhex galo, sambuuska oo kale dadkaan maaragtay ka maarmin oo xoog u jecel waxay sameyn karaan wiigii hal mar ayay waxoogaa fara badan laabayaan, sameynayaan, firijeerka iska gashanayaan, maalin walba dhowrka xabay u baahan yihiin bay kala soo bixi karaan. Saasaa la sameyn karaa xataa.
Definitely. Waa run.
Ku soco, walaal.
Uma Cabdiraxmaan waxay tiri, "Maasha Allah, first day of Ramadan we must have sambuus."
Si loo dareemo inay Ramadaan soo gashay, waa runteeda.
Maya, waa sidaas, waa sidaas walahi. And maxaa kale mataqaanaa? Haddii aad sidaan usii qoratiin, walaalayaal, yaa haddii aad sidaan usii qoratiin, maalintan kana kusoo xiranaynaa, maalintan kana ku cashaynaynaa, maalintan kana kusoo xiranaynaa, it's easier then waxaa soo gedi lahayd and mataqaanaa markaa cuntada xitaa karinayda, haddii aa in yar sii badisid, ilmaha xitaa kugu qadin kara for next day. Adigo inaa u istaagta qada haddana looma baahna. Waxyaabaha nolosha kuu fududeynaya dhan. Ani waxaan sameeyaa, Nasra, mataqaanaa sambuuska markaan sameynayo and you know wrap waa taqaanaa, soo maaha? And you know wrap
May.
Wrap, okay, one second.
Ma garanayo, laga yaaba inaan magac kale u aqaano, ay anagu Ingiriisi kuma hadalla, ma ogta.
Ah, may, sug, sug, anaa tusaayo. Wrap kana la dhahaa wrap. Internetka ka raadinayaa. Wrap waxaa la dhahaa falaafolka iyaa lagu waa kanaa iyo shawaarmada iyaa lagu cunaa, waa kaa.
Haa, okay, anagu duruum baan nidhaahnaa.
Haa, kaa ma ujeedaa? Kaa hadda experiment yaraan sameeyey wiiga hore markaa aan soomanayn. So waxaan sameeyey wrapkaasaa soo qaaday, wuu fidsan yahay already, wuu diyaarsan yahay, mogtahay?
Haa, wuu diyaarsan yahay, aad iyo aad.
So afaraa u jaraysaa, kadibna wuxuu ku noqonayaa foolyadii oo diyaarsan.
Haa, sax.
Markaana hilibkii iyo khudradii, wixii qudaartii isku sii diyaariday, sidii sambuusa u laabaysaa, laakiin maanan shiilin, ma gelinin saliid, maana ku dhex shiilin. Air fryer aa haystaa. Air fryer waa taqaanaa, mahana?
Haa, sax.
Air fryerkii aa ku daaray for like 4 minute aan u malaynayaa. Labada dhinacna wuxuu ka noqday gold uu ka noqday, kadibna sidii sambuuska oo kale u ahaa.
Wow, waa fikir fiican iyaduna. Wixii fudud oo dhan hala tijaabiyo. Anigu waxaan raadiyaa mar walba wax fudud oo 10 daqiiqo recipe ah, maxay ahaydee, 15 daqiiqo, oo haddana caafimaad badan baa la helaya, oo ka caafimaad badan waxa saacado badan naga qaadanaya naga.
Yes, definitely. So sidii sambuusa u sameeyey waa laga helay, aniga waan ka helay. Hadda kaa iyo xabad timir iyo koob shaah haddaa cabtid xitaa, actually waa afurtay, moogtahay? Uma baahnid cunto kale inaa cuntid.
Aad iyo aad, waa run.
Very nice. Yes, and fruitska aan ku dadaalno, fruito badan ma cuno, biyo badan lama cabo. Biyaha ayaamahan markaan soomanahay, mararka kale caadi waa cabaa, laakiin markaan soomanahay waxaan sameeyaa, we need to drink 2 liter, mogtahay? 2 liter wayna cabnaa dumar markaan nahay, ragga 3 liter wayna cabaan. So 2 literka waxaan sameeyaa, literna waxaan cabaa markiin aan afurayo, nus liter salaada markaa dukado, nus liter kale hadhow taraawiixda markii la aadayana literka kalaa sii qaataa. Then waa finish garaysa labadaada liter. So next day kuma qabanayo oon badan haddaa 2 liter oo biyaa cabtid.
Aniga horta aad iyo aad baad iiga nasiib badan tihiin. Anigu taraawiix ma aadi karo. Sababta aanan u aadi karin waxa weeyaan, anigu qof ma haysto oo ilmihii iga reebo. Marka ma ii suurto gelayso inaan aado masaajidku. Ma iga fogaa, wuxuu jiraa 3 kilomitir.
Kilomitir way dheer tahay, Nasra.
Yacni lug ma ku tegi karo, gaari mooyaane lug ma ku tegi karo.
Gaari waa in haa sax.
Waa in gaari lagu tago, waa in gaari lagu tago 3 kilomitir. Lug maba ku tegi karo sideedaba, laakiin xataa gaarigii ma ku tegi karo, laano caruurtii xilligaa way seexdeen. Guriga cidlo ahna caruur hurdo ma kaga tegi karo, qofna ma haysto kale, ma fahanta?
Sax, maya dee kumaba qasbanin inaad taraawiixda aadno, Nasra, guriga ku
Aniga haa, anigu khasab ma igu ahaba, marka anigu gurigeygan ku tukan karaa.
Haa, taraawiixda inaad tagno masjidka kuma qasbanin.
Inkastoo laakiin yacni waxay kuu tahay, walaalay, markaad keligaa tahay oo aad afurtay, cuntadii cuntay, caajis baad dareemaysaa.
Fresh air. Definitely.
Marka markaad keligaa tahay, sida maaragtay marka jamaca tagtoo kale ma noqonayso, ma macaana, waad ka caajisaysaa mararka qaar.
Maya. Haa, maya, waa run, waa run, waa run. Ani waxaan isku dayaa wiigii inaan tago at least saddex mar inaan dibadda kusoo dukado masjidka, inta kalena guriga inaan ku tukada isku dayaa, because mar walba xitaa, ma fahantay, annaga because aanan ku qasbanayn. Ragga way ku qasban yihiin inay baxaan, laakiin annaga kuma qasbanin. Therefore inaan iska saarno culaysba maaha, laakiin annaga noo wanaagsan tahay fresh airka inaan soo qaadano, hawada dadka soo aragno. Cuntada cunto way kaa baxaysaa markaa soo noqotid, basically.
Uma Cabdiraxmaan, happy to see you too. Welcome, Hodan, welcome. Soo dhawaada. And Uma Cabdiraxmaan hadda waxay noo soo qortay: "Cuntadayda aniga waa ku dhufay ka dhaqaaq."
Haa, haddaad ku dhufatid oo ka dhaqaaqdid oo la cuno la dhergo, maaragtay.
Muhiimadda.
Muhiimaddu waa intaas, caafimaadna ay leedahay bes. Cunto maanta oo dhan la dul taagnaado kugu dilayba.
Ugu dilay, haa. Waayo insha Allah Uma Cabdiraxmaan waxay noo haydaa recipes badan oo soups iyo waxyaabo kala duwan. Insha Allah inay soo dhigtaan rajeynaya TikTokeeda ama Snapchatka nagula soo wadaagto. Soupkay aad uga dambeysa ila wadaagtay. Marka insha Allah waa implement garayn doonaa.
Waala Mid fudud nala soo wadaag oo magaranaysa xilliga xataa waqtiga la karinayaana aada u fudud tahay, caafimaadka ku jiraana uu fara badan yahay, nala soo wadaag. Sugaan kusoo follow gareeyo Uma Cabdiraxmaan. Ka faa'iidaysan ma ah.
Haa, Uma Cabdiraxmaan. Ma taqaannaa waxyaabaha caadiga ah cunno, maaragtay, Nasra, ukunta oo kale ama egg oo kale xitaa way wanaagsan tahay because waxaa ku jira vitamino badan oo jirkeena u baahan yahay. Butternut brown maaha, waa orange, bocorka weyn oo intaa
Haa, anaga haa, waan garanaya, waxaan ka sameynaa mara
oo sida caloosha xitaa loo fiiqo. Haa.
Aad iyo aad. Anaga kurbis baan nidhaahnaa afkan aan ku aqaano. Wadankii runtii maan aqoonba markaan joogay, laakiin waa bocor baan u malaynaya.
Bocorka weyn oo orange.
Wadankii markaan joogay ma aqoonin ee Halloweenta iyo waxaasna ay ka sameeyaan, soo ma aha? Ay ku sharaxaan mararka qaar. Xaggan kurbis baa la yidhaahdaa af Jarmalka. Maraqyada laga sameeyo, wallaahi dadka Jarmalkan ka bartay, macaanka waad yaabaysaa.
Ha, waxaasoo kale haddii aad samaysay marka Ramadaanka ka waran? So waana macaan, waa nutritious, waa vitamin ka buuxa.
Haa, aad iyo aad, waana fitamiin oo dhan ku jira.
Qudaartii oo dhan aa ku jirta. Waxyaabo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ayna badanaa cunin, like broccoli oo kale. Broccoli waa wax muhiim ah inaan cuno mugtin ilmahan inaan siino.
Waa muhiim, aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
So qudaartaas oo dhan aniga waa isku daraa. Waxaa la dhahaa bocor gaduud af Soomaaliga.
Bocor guduud aa la dhahaa ha af Soomaaliga.
Haa, sax, usual, thank you. Bocor gaduud aa lagu dhahaa af Soomaali. Aniga butternut u aqaanaa and I love it. Isagoo maaragtay, isagoo diyaara freezerka ku jira mugta, inaad jarjarto xitaa looma baahna, isagoo diyaarsanaa soo gadanaysaa, waxaa gelinaysaa and that's it. And then waa blend garaynaya, qudaarta kale ku blend garaynaysaa. Yes, butternut squash. So Uma Cabdiraxmaan nala soo wadaagaysa.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan recipeska aan isticmaalayo, aan karinayo, 15 minute mealskayga inaan soo geliyo YouTube. Waa isku dayayaa insha Allah, waa isku diyaarinayaa, mindsetkaygaan gelinayaa inaan soo diyaariyo videos cuntooyinka aan soo geliyo.
Insha Allah.
Nasra, adina markaa soo gelid nala soo wadaag insha Allah.
Aad iyo aad, waan idinla soo wadaagayaa. Sida oo kale, ma garanaysaa, anigu waxa aan hadeerna YouTube-ka live-kii aan ku jiray ka sheegayey oo hablaha imika intay nala joogtaana ay soo daawan karaan, booqda Barbaarsamo channel, please. Maxay ahayde, caruurta maaragtay marka qurbaha joogno, caruurta iskoolada aada iyo xanaanooyinka aada, waqtiga Christmasku soo gelayo waa aragteeno, xoog bay u weyneeyaanoo waxay sameeyaan caruurta meesha ay joogaan, ama iskuul ha ahaato ama xanaano, waxaa la sameeyaa ma garanaya af Ingiriisi, Soomaali midna ma ku garanaya, bastel baa la yidhaha, waraaqaha laisku dhedhejinayo oo ma garanaysaa laga sameynayo alaabaha quruxda badan oo ama iskuulka lagu sharaxo, daaqadaha lagu dhejinayo oo ku saabsan Maxaa lagu dhahaa Ingiriisi?
Crafting. Waxyaabaha gacanta laga qabto dhan craft ay dhahaan.
Waxyaabaha gacanta laga qabto, haa.
Craft.
Ayay xoog u sameeyaan inaa aragteen iyo kale mooy, hadiyado isugu sameeyaan, kaadhadh bay sameeyaan. Caruurteenina waxaasoo dhan way arkayaan. Marka anigu fikir baa iminka, maxay ahaydey, 3dii sane u dambeysay waxaan sameeyey, fikir baa igu soo dhacay oo ah ina anaguba Ramadaantu markay soo geliso saanay u noqonin bil iska soo gashay oo iska baxday, aan inteynay soo gelin ka hor dhowrka wiiga ka horeeya sameyna anaguna wax badan oo ma garanaysaa oo qurux ah oo ku saabsan xidigtii bishii, masaajid iyo ma garanaysaa waxyaabo badan oo magacii Ramadaanta aan qorno, anagu midabayno oo surano aqalka, laydhadh yaryar ku dhedhejino, waxaas oo kale.
Markaas si caruurtii ay u dareemaan inay soo geliso bishoodii oo ay u weyneeyaan bisheena barakaysan. Siday u arkayaan dadka kaleba iyagiyo Christmaska markuu soo geliyo weyneynaya oo kale. Markaas fikirkaas markuu igu dhashay, maxay ahayde, waxaa sameynay waxyaabo kala duwan 3dii sane u dambeeyey. Waxyaabaha qaar waan la wadaagay sidii aan u sameynayay. TikToka waa soo geliyay sanadkii hore markii Ramadaantii soo geliysay oo kale. Caawa wax qaar ka mid oo weli sanadkii hore iga soo hadhay aan haysto ayaan tusay YouTube-ka, hablaha videoga ka dhex tusay. Waa wax aada u fudud, lacag fara badan kaagama baahna. Waxaad ka sameynaysaa waa kartuun iyo waraaq, laakiin waa wax aada u qurux badan oo xoogna u farxad badan weeyaan. Waxaad u baahanaysaa, waxaa laga yaabaa xabagta yar laysku dhejinayo iyo glue, waxyaa maad aragtay, waxyaabaha dhalaalaya oo lagu shushubayo, lagu dhalaalinayo, oo waxyaabahaasoo keliya aad u baahan tahay inaad soo iibsato. Xataa $5 ma aha waxaas. Waxa ka muhiimsan farxadda keenayso iyo siday u dareemayaan caruurta yaryar dee inay bil fiican soo geliso. Waa lasoo iibsan karaa, Amazon waa laga dalban karaa, oo ma garanaysaa, meelo badan bay ku jiraan, sida calendarka oo kale. Calendarka anaga hadda waan sameynaynaa, TikTok waan soo gelin doonaa insha Allah. Laga yaaba wiiga dambe inaan sameyno. Waan haysanaa wixii laga sameynay, waan urursanay, oo wax aada u fudud aan ka sameynayno. Maxay hayde, maad aragtay, ro ro maxaa u taqaanaan waraaqaha musqusha loo isticmaalo markay dhammaadaan, karaatoonta ku dhex jira?
Yes.
Haa, kuwaasoo kale ayaan ka sameynaynaa. Laba qaybood oo kala duwan oo kala noocya aan sameynaynaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Waa la dalban karaa, laakiin aniga waxaa igala xiiso badan oo igala farxad badnaatay inay caruurtayda ila sameeyaanoo anagu wada sameyno wixii anagu sameynay noo yaala meesha.
Definitely, maya, horta very muhiim, waa very muhiim caruurta markay yaryar yihiin inay kaala qeyb qaataan, inay bil Ramadaan oo barakeysan inay dhalanayso, mataqaanaa, even for waxaa hadda ilmaha aniga xitaa la sameeyaa sanad kasto, inkastay weli ilmahayga yaryar yihiin, aan u maleeya sanadkan inay tahay sanadkay fahmi doonaan, ma fahanta, wax walba hopefully. Marka ay ilmaha 7 ka yar yihiin, maaragta, waa just lala ciyaaraa. So halkan sanadka hore waxaan sameynay calendar. Calendarkaas waxaan ka sameynay advent calendar waaye. So waxaan ka sameynay boxyaasha, boxyaalo noo soo haray, maaragtay, unaan si qurux badan u sharaxnay. Marka waxaan ku qoray hal ilaa iyo number 1 ilaa iyo Ciid Mubaarak aan ku qoray. Haa, so marka waxaa ku dhex jira baakadaha, waxaa ku dhex jiray in yaroo macmacaana, waxaa kaloo ku dhex jiray in yaroo waxbarasho ku saabsan. So waxaan sameeyey, maanta waxaan xifdinaynaa saddex magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay. So 99-ka magac bisha dhan waan xifdinay. Marka waan baranay saddex saddex maalin walba markay u bartaan, laguna soo celceliyay markay wada bartaan. So maalin walba hal baakaday furayaan. Baakada marka waxaa noogu qoran, maanta waxaan akhrinaynaa hal aayad oo ka mid ah suuradii suuradaha yaqaanaan, mogtahay, iyo waxaa hal
iyo wax yar oo macmacaan ah ku jiro.
Haa, xabad nanaca ugu jira iyo saddex magac oo magacyada Ilaahay baan baranaynaa. Marka maalin walba sidaasaan usii diyaariyey. So maalin walba waa lasoo qabtaa si loo arko waxa 30 xabay ahaayeen. Maalin walba xabad markuu ka dego, Ciid Mubaarak soo haraysa. Ciid Mubaarak marka hadiyada yaraa ugu jiray iyo waxyaabahay iga dalbadeen, hadiyadaha yar iga dalbadeen, meelaha la aadayo uu sii qoray. Marka way waa like counting down, ma fahantay? Waxaa ciidiyaa loo count garaynayaa. Activitieska kaloo la sameeyey sanadka hore waxay ahayd inaan fahano inay Ramadaanka ku shaqeyso bisha, so bisha isbedbedelayda, so phases of the moon aan baranay. Kadibna waxaan soo qaadanay kartoonka maan Amazon marka wax kuu keeno layskama tuuro, waxyaabay ku wanaagsan tahay.
Layskama tuuro, aad iyo aad.
So waxaan sameynay
Karaatoonka anagu saaxiib baan nahay.
I know. Dunaan qaadanay, kadibna circles aan wada sameeyey. So marba moonkii aan daba sameynaynaa, ma fahanta? So markii ay dhinacan maraydo moonka, markay dhexda maraydo, marba maalin kasta marka moonka aan fiirin jirnay, bisha xagee maraysaa, ma dhammaan rabtaa bishi, ma dhammaan rabtaa, baranaynay. Iyo marna masjid aan sameynay sida adiga noo tilmaamaysa. Marka dambena Ciid Mubaarakta waxaan sameynay boxkaas oo ciid ku qorantaa, way la sharaxeen.
Way la sameeyeen. Halkana hadiyadahoodii dhana ugu riday, ciid mubaaraga ugu dhejiyey. Is like in ilmaha looga dhigo special inay ciidda iyo Ramadaanka inay muhiim tahay, ma fahanta, sida ay uga dhigaan iskuulka markay tagayaan, holiday kastay leeyihiin special looga dhigaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay family kuu dhow yihiinna, waxaaba wanaagsan inaa xitaa ku tiraahdid kaarara u sameynaynaa waalidiinteena annaga sanad walbo.
Aan u dirno.
Kaararkaas waraaqahaasaan usoo bixiyaa, iyagaa sharaxda. Marka halka ciid mubaaraga ku qoran waa kii sanadka hore, waraaqaha usoo bixinaysaa, decorationka sida iyaga rabaan ay u decorate garaynayaan. Messageka haddayna qori karin, adigaa u qoraysid: hooyo, ayeeyo, awoowe, habaryar,
Waa ku jecelahay sidaas, haa.
Ciid mubaarak, ma fahantay? Connection wanaagsan ay la yeelanayaan. Marka insha Allah
Aad iyo aad.
Waxaa ogaanaysaa walaashay, haddii aan kusoo qabto clipka YouTube uu tegi doonaa Nasraay. So haddaan kusoo qabto waxna kamana jarayno yaa, sidaan oo soo gelinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kusoo qabanaa.
Nasriin Nasriin, waa lagu soo qaban karaa, laakiin YouTube ku tegayaa codkaaga haddii aad markaa raali ka tahay uu tegi doonaa. Haddii kalena mar kaloo aana YouTube-ka la gelinahayn baa lagu soo qabanaya insha Allah, walaalo. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay in la jeclaysiiyo. Anigu xoog baan ayaan arrinkaas ugu bogay fikirkaas markuu igu soo dhacay, sameeyey kadib caruurteydina xoog bay ugu farxeen. Iminkana way sugi la'yihiin inaan kalendarkii sameyno. Sanadkii hore kalendar kasta afar xabo oo nacnaca ayaan ku riday oo ma garanaysaa, midba laba leeyahay.
Maasha Allah.
Caruur iyo nacnac iyo waa ogtihiin inay jecel yihiin waxaas. Xoog bay ugu farxeen, iminkana way sugi la'yihiin. Wiigan bay ahayd inaan sameyno iyo kii hore, waayo waan urursanay oo reer way noo yaalaan karaatoontiiyo wixii horaan usii urursanay way noo yaalaan, laakiin waxoogaa hargabkii noomay suurtagelin inaanu sameyno.
Ah, maya, insha Allah hadda weli waxaa ka dhiman bilaa ka dhiman still, so
Marka Haa, bilbaa ka dhiman, waa idinla soo wadaagaynaa insha Allah.
weli weli waa Weli waan sii samayn karnaa, yes. Anigaba weli maana bilaabin, waa la bilaabi doonaa insha Allah. Waan soo gelinayaa haduu Ilaah yiraa. Marka maasha Allah, aada u mahadsan tahay Nasra. Waxaan rajaynayaa walaalayaal inaad ka faa'iidaysteen su-aalihiina. Haddii aan misgaraynana ka raali noqda. Maxaa iisoo qortay? Sida TikTok loo isticmaalo waa igu adag tahay.
Aniga igu tiri inantaasi ila soo xidhiidh, marka anaa follow back baan idhi. Anigay wadan ila joogtaa, anaga isku wadan ah.
Ah, okay. Waxaa kaloo inoo soo qortay.
Insha Allah waxaan inoo rajeynayaa inuu Ilaahay khayr iyo nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo iyo inagoo faraxsan Ramadaanta insha Allah, Ilaahay idankii.
Aamiin ya Allah.
Inta ka horeysa waa ismaqlaynaa kolley.
Insha Allah, yes. Allahumma balighna Ramadan aa lagu ducaystaa.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Ilaahu Ramadaan nabad gaarsiiyo.
Haa. Aamiin yaa Rabbi.
Marka Ilaahay kuwii iskugu yimaada khayrka mar walba hanaga dhigo.
Aamiin.
Usual Nasra way kusoo follow garaynaysaa halkaasay marka kaala hadli kartaa, follow back si adigana insha Allah. Nasra, haddii aad rabtiin more inaad ka ogaatiin Barbaarsame channel, taga YouTube-ka.
Aad iyo aad.
Ani iyo Nasra week walba waan isku dayaynaa inaan soo galno intii waqtiga noo saamaxayo hadduu Ilaahay idmo. Soo channeladina nagala socon kartiin oo your
Ma naga caawin kartaa waxyaabahaas la sameynaya iyagoo sawir ah?
Ah, insha Allah.
Haa, video waa soo duubayaa xataa.
Video soo gelinaynaa.
Cabdiraxmaanna way soo duubi doontaa. Aniga imika iyadii oo aana sawir ahayn oo aan kamarada idinku qabqabtay kuwii ii dhawaayan hayay, hadda YouTube-kan soo geliyay live-kii aan kasoo baxay. Xagga waad ka eegi kartaa sida loo sameynayana. YouTube-ka haddaad hoos usii raacdo, waa sanadkii hore baan soo geliyey, markaa wuu fogaaday, waan soo gelinayaa mar kale, laakiin haka warwarin, insha Allah waan kusoo celinayaa iyo kuwa dambe soo socda ee cusubba.
Insha Allah. Waxyaabaha markay idin yimaadaan postka maaragtay ha iska tuurinina. Iyo toilet rollska maaragtay iyo midka kitchen towelka, xitaa midka gacmaha lagu tirtirto Oo yaro dheer.
Ka dheer. Dheer.
Ka dheer xitaa ha iska tuurinina.
Waxaa samayn kartaa baakada caadiya laga sameeyaa, waxaan baakadihii laysku dhedhejiyey una laga sameeyaa. Hadda waxaan sameynaa halkan ciid 3D aa ka sameynay.
Qurux. Haa, aad iyo aad.
And then decorationka iyagaa sameynayaan, sidan oo kale ay u decorate gareeyeen last year.
Haa, iyagaa midabka marinay, ku dhejinay waraaqaha wixii lagu dul dhejinayo, waa u sheeg sheegaysaa uun.
Waa very simple. Mid kalaan raba inaan idin tuso, fiiriyaa. Fiiri, bisha Ramadaan kaliya maaha, ilmaha shanta tiirul Islaam waa inaan barnaa qaab ciyaara aan ay ku sameynayaan. Hadda halkan waxaan sameynaynay zakat box, zakat arag mujida, kaasaan ka waday toilet rollka markuu dhamaado.
Ahaa, kaas weeyaan.
Halka way midabeynayaan.
Anaguba haa, xoog baan anagu u isticmaalnaa.
Haa, labada dhinac ay kalarkay iyaga rabaan ay ka dhigeen first. Kadibna way isku keeni doonaan, kadibna meesha shilimaan yar ay ku ridan doonaan, kadibna waxaa la geyn doonaa masjidka. So zakat box yaraan ka sameynay, mujadin.
Sax, aad iyo aad, oo lagu gurayo lacagtii.
Lacagta lagu gurayo marka shilimaad yaryar oo la siiyey si masjidka u geeyaan. Marka iyagana waxay u tahay relaxing, calming, adigana waxay ku tahay adigoo baraya tiirarka Islaamka qaab aad u fudud. Marka YouTube waa soo gelin doonaa, Nasrana waa soo gelinaysaa insha Allah.
Aad iyo aad. Gabadhaas ay soo weydiinaysa YouTube-ka maxaa kuugu qoran, waa anigaa hoos commentka kusoo qoray, Barbaarsame Channel baa ku qoran. Barbaarsame Channel wuxuu u baahan yahay hooyooyin badan oo kusoo biira, share gareeya, ma garanaysaa, like gareeya. Hooyo Homeschool sidoo kale, maaragtay, kolle inta ugu badan hooyooyinka wax kala faa'iideysta. Dee hooyooyinka kalena ana weli aragna gaadhsiiya insha Allah. Badriya Lifestyle, Hooyo Homeschool, Barbaarsame Channel.
Kan waxaan ka sameynay masjid 2 year, I think a year ago, mise 2020 ay ahayd. Videoyada idin tusaya waxay yaalaan Instagramkayga. Instagram badanaa kama hadlo ya Instagram Hooyo Homeschool haddii aad tagtiin. Marka waxaan sameynay masjid weyn, masjidkana like boxa ka sameynay, kadibna waxay dhex gashtaan kutubtooda iyo waxay dhex geliyaan salliyada lagu dukada iyo maaragtay waxyaabahaasay Ay ku dhex marka sanadkii sidaas ay u isticmaalaan, laakiin waxaan sameynay Ramadaankii aan sameynay.
Haa, maasha Allah.
So baakadahaas, baakadaha ha tuurinina, waa very precious, waqti dheer iyagana ay isticmaali karaan, adina waa caawinaysaa.
Aad iyo aad.
The more ay gacanta wax ka bartaan ilmaha, waa the more ay xasuustoodana joogto. Ilmaha in loo soo gadid maaragtay.
Xusuusta way ku jiraya weligood.
Yes, ilmaha in loo soo gado ciyaaro kala duwan waxaa uga wanaagsan memoryga ay adiga kula qaadanayaan, ma iloobayaan. Marka videogan hadda TikTok wuxuu yaalaa Instagram, so follow Instagram insha Allah.
Maya, soo qaad.
Nasri.
Kadib soo qaad haddaad haysid, kadibna YouTube-ka soo geli qaybta maaragtay shortka. Xagga habluhu waxay iga soo codsadaan, waxaa jira hablo YouTube-ka ku xidhan oona TikTok-ka isticmaalin. Marka fiidiyoyada yaryar ee TikTok-ka aan dhigo ee gaagaaban caruurtii waxaas kaga hadlayo, qaar ka mida waxay iga codsadeen markaa inaan soo qaado oo aan keeno shortiga soo geliyo.
Ku qaadaa.
Marka xaggaasay ka daawadaan oo waan geliyaa mararka qaar.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Way waa muhiim, waa muhiim. Hadda midkan oo kale waxaan sameynaynay CDska, CD-gaan raba inaan tuuro, haddana waxaan isdhahaa ha tuurin CDska.
May CD-ga xataa wax qurux badan baa laga sameyn karaa.
Inta yaroo daldalaalaysa.
Haa, aad iyo aad.
Inta yaroo dhaldhalaalaysa CD-ga ka soo jarjarnay, kadibna boxkaas yaraan waxaan ka sameynay moon iyo star. Kadibna darbigaa lagu dhejiyay. Hadda sanadkan, I think 2 sano ka hor aa sidaan sameynay. Mujeedaa qolkooda ugu dhejiyay marka.
Sax, waa sidaas, daaqadaha, albaabada, maaragtay, ay meelahaasaa la wada suraa, qurux lagaga dhigaa, leyrhkeera dhalaale maaragtay lagu duubaa, iftiin buu sameynayaa, qurux buu noqonayaa. Marka way
CD-ga because uu yahay reflection, isagaaba dhalaal ku jira CD-ga.
Isagaaba dhalaalayaba ahan, sax.
Marka nalka la damiyey habeenkii, isagaaba reflection sameynaya. Qolkooda marka ugu dhejiyey. So sanadkaana aan ka dejiyey.
Maasha Allah.
Hadda sanadkan waxaan rabnaa waa kaa markii oo nalka dansan yahay sidaas uu eg yahay oo daylightna markuu yahay.
Qurux weeyaan.
So thank you so much walaalaha dhahay we love it. Thank you so much. Mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin.
Jazakallahu khair.
Insha Allah inta uu dhaafay live-kani waxaa ka daawanaysaa Bedriya Lifestyle.
Insha
Markaas intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Way ka faa'iideysan doonaan.
Si aanu videogu hooyooyinka ugu dheeraanin, iyaguna ma garanaysaa uga faa'iideysan doonaan.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa commentka nagula soo wadaagi doontaan waxyaabaha ka faa'iideen iyo waxyaabaha kale u baahan tihiin ina maaragtay Ramadaanta ku saabsan iyo waxyaabahan la sameynaya caruurta iyo menu planning planka iyo waxaas oo dhan.
Yes, insha Allah. Barbaarsame channel way soo qortay Nasra, insha Allah sidaas u follow gareeya. Aniga magaca hadda halkan ka arkaysiin ugu qoran yahay YouTube-ka, wuuna saaran yahay linka profilekeena labadeena wuu saaran yahay. Walaalaheen nagala soo qayb gala, kulligiin adaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa Badriya Lifestyle inaan 1000 gaarno Ramadaanka, markii iida la gaaro inaan 1000 gaarno. 300 aan maraynaa umalayaa, so please share dhaha, okay? Ilaahay khayr badan adinkana ha idin siiyo. Umu Muscab, Caasha, Nasiin, kulli walaalaha na soo booqanaya hadda waa kasii baxaynaa.
Insha Allah.
Waa inoo wiiga dambe, waqtiyada dambe soo socda insha Allah.
Insha Allah.
Nasra, ilaahay caafimaad taam ha idin wada siiyo.
Markaas
Waa isla joognaa insha Allah, waa ismaqlaynaa.
Aamiin. Haye walaal, aad baad mahadsantahay adiguna.
Cafwan.